Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdallah, ayaa maanta isku shaandhayn uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxauu xilkii uga bedelay mid ka mid a xubnihii ugu caansanaa uguna awooda badnaa xukuumaddiisa. Caadil Al Jubeer oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ayaa hadda laga dhigay wasiira dowlaha arrimaha dibadda, xilkaasoo ka hooseeya jegadiisii hore. Tallaabadan oo u muuqata mid ciqaaba ayaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso dilkii qonsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul lagu geystay wariye Jamaal Khashoggi oo ku caanbaxay dhaleecaynta xukuumadda Riyaad. Khashoggi ayaa la dilay horaantii bishii Oktoobar, xilli uu xarunta qonsuliyadda ee ku taalla Turkiga u tegay si uu uga helo warqaduhu ku diyaarsanayay arooskiisa. Go-aanka maanta ka soo baxay boqorka Sacuudiga ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda lagu magacaabay Ibraahim Al Ahzaf Al Jubeir oo xafiiska kala wareegi doona Caadil Al Jubayr. Dilkii wariye Jamaal Khashoggi ayaa toosh ku ifiyey habdhaqanka dowladda Islaamiga ah ee Sacuudiga, iyadoo horeyna loo qaaday tallaabooyin ka dhan ah saraakiisha lagu tuhmay inay dilkaasi ku lug lahaayeen. Maqaal uu Jamaal Khashoggi ku qoray wargeyska Washington Post ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayuu si toosa ugu dhaliilay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo lagu tilmaamo hogaamiyaha daaha gadaashiisa ka maamula dalkaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay beenisay inay wax ka ogay dilka waryaha, hase yeeshee waxay goor damba qiratay inay falkaasi geysteen saraakiil aan amar ku shaqaynaynin. Riyaad ayaa ku adkaysatay in dilkaasi aysan wax luga ku lahayn qoyska boqortooyada. Caadil Al Jubayr ayaa ahaa wasiir caan ah oo si joogtaha u shaacin jiray hadallada dowladda Sacuudiga ee ku aadanaa dilkii Khashoggi, isagoo xataa marna warbaahinta reer galbeedka ku dhaliilay sida ay dhacdadaasi u tabiyeen. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.